Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Kalsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka arrimaha bini'aadanimada. Toddobaadkiiba mar ayaad halkan ka daawataan. Anigoo Maxamed Cabdi Xasan ayaa idila socodsiinaya. Maanta barnaamijkayaga waxaan si gaara ugu soo qaadan doonaa Aamine Aadan oo ah gabadhan da'da yar. Waxa ay muddo la xanuunsanaysaa xanuun kaga dhacay indhaha iyo sidoo kale lug iyo gacan. Wax dhaqdhaqaaqa ma samayn karto. Waxay kasoo barakacday deegaan ka tirsan Shabeellada Hoose, halkaas oo in muddo ah ay ku nooleed. Sababaha ayada iyo qoyskeeda ay kaga soo barakaceen waxa ay ahayd abaaraha halkaa ka jira. Hadda waxay ku nool yihiin xaafadda Xoosh ee degmada Dharkanley ee gobolka Banaadir. Gurigan ama kaamkan ayay qoyskan ku nool yihiin. Gabadhan sida waalidkeed ama aabaheed uu ii sheegaba, caruur lagu soo furay ayay haysataa. Ma awoodo inay u shaqaysato, indhaha ayay laadahay, lugi gacanna sidaa ay si lamid ah. Labada waalid ee dhalay, hooyadeed iyo aabaheed, waa laba qof oo da ah. Waxa ay dalbanayaan in cid walba oo ka caawin karta caafimaadka gabadhooda in ay kala soo xiriiraan taleefan lambarada shaashada idinkaga muuqda. Cid walbana waxaan si naxariis leh uga dalbanaynaa in gabadhan aragga beeshay muddada aysan awoodin in ilmaheeda ay haysato iyo sidoo kale in iyadu ay shaqaysato. Dadka deriska ama halkan ka agdhow ayaa caawinaad u sameeya, ma jiro wax kale oo halkan ka helaan. Marka hore Aamine ayaan kala sheekaysan doonaa xaaladeeda caafimaad iyo sida hadda ay dareemayso. Waxaa raaci doona aabaheed Aadan oo isna ka hadli doona dhibka halkan ay ku qabaan. Aamine Hiraawo, Aamine, maxaa kugu dhacay? Ya?
Hanuun indhaha waa kama arko, jirkay meela hanuunaynin malaha, madaxa waa hanuun, jirkay dhamaan mela.
Haye, xanuunkan ilaa goormuu ku hayaa marka?
Xanuunkaa muddo badan ayaa.
Haye.
Muddo badan, gacan iyo lugaha kasoo bilaawday.
Haye.
Haamilaa noqday, horle usoo daray.
Si fiican.
Waa dhalay, hore indhaha dami u noqdeen.
Si fiican.
Xanuun daranaya.
Marka xanuunka lugta ka bilowdaa indhihii u gudbay?
Haa, kabaabmiya lugta kasoo bilowday.
Haye, hadda lugtii gacanta see ka dareemaya?
Kabaabmiya ku jirta, waa qarqaraan, wax mal qabatiina malaa noqdaa.
Haye, marka wax dhakhtara ma tagtay ilaa hadda?
Dhaqtar meela darhad meelaa lii geeyey, neerf ayaa lii dhahay, dhiiga liigama qaadin, daawooyina liisoo qoray, erbida ay socoto, erbidaha weli qarqarkii yar kastoo qarqarkii badnaa ee afka i godnaay kastoo wax, laakiin qandho ima dayso, indhaha waa i hanuunaye, maskaxda zaayid i hanuune.
Waa gartay. Marka wax caruura maa kuu jooga adiga?
Haa.
Haye, meeqa kuu joogtaa?
Saddex.
Haye, aabood aawe?
Aabahood waa i furay, meherkay hataa wuu i diiday, waa iga tagay.
Haye, markaa xanuunsatay kadib muu ku furay?
Haa, anuu xanuunsanaa i furay, markii caafimaad qabo waa i qabay. Meherkay hataa wuu ii diiday.
Si fiican.
Waaba ima qabto.
Marka ilmaha ayaa kugu biila noloshooda?
Hooyada iyo aabahay qof ahayn, yaa kale kun ima soo tuuro.
Haye.
Hataa hadal hataa manala soo hadlo.
Haye, markii hore marka intee kasoo barakacdeen adinka?
Anigu meel oo Buulfalay baadiyadeeda ah, tuulo ah. Meer baadiya iska.
Marka maxaa ka qaban jirta baadiyaha?
Guri joog la iska hay, maxaa qabana, naag la qabo la iska hay.
Si fiican.
Waa ma qaban jirin.
Hadda qof xanuunsanaa tahay, aabbihii hooyo wax shaqaa ma qabtaan, guriga dhex joogaan?
Hooyo aniga maba igu korkaada, baabo sugan waa yeel, waa isho mid waa loo fiiqay, mid kale waa kama arko. Marmar wadadaas kaga dhaah.
Marka dad badanaa ku daawanayo, Aamina, maxaa codsan lahayd marka?
Qofkii waxay tara kara inaa la yaabayo, aan indho badan waa hayo, aabbahay waa yeel waaya, hooyaday waa yeel waaya, qofkii wax awoodinaya.
Waa gartay. Baaba, xagee kasoo barakacday markaaga hore?
Buulo Fullaay.
Haye, marka qoyskaaga yaa la socda?
Qoyskeyda haddaan gabdhaha ilmaha ma haddaan tan yar iyo tan ma arkaysa, too tan waay horta, too tan waay, toon tan hajeer waay, too ii maqan haddana ma joogto.
Waa gartay. Gabadhaada ee Aamina sidee loo hayaa?
Aamane madagan iyo gacanta hadda tan waay yaa laga hayaa, jirideeda waa bata, waa bata, waa bata. Haa, haddaan daawadan soo qoro wax badan u taray diin rabbigay waa laga oo waa laga tuf.
Maxaa ku dhacay marka?
Hee, Soomaalida ana ma ogtahay, anaga wax ma kasaaye. Neerf amaa qabtaa, ilaa ama naf hanuun amaa qabtaa, ahbelow amaa qabtaa, qunjaar amaa qabtaa, ana maaka kasaa.
Haye, marka dhakhtar muu awoodaan?
Daktar ma u awoodi karaan haddaan. Ma u awoodi kar, wax aan u awoodo mahay.
Adiga maxaa qabataa marka hadda?
Wax aan qabad Ilaahay ors, wax aan qabad Ilaahay orsaa jirta. Or Ilaahay jirta. Or Ilaahay jirta, aan wax aan qaban kara ma jirto. Waa dhadhaanteed ishaa ma qabo. Tan kaliyaa qabaa shalay haddaan madaga naftiya waa madax wareersan ah, ma socon karo. Jidkan intaan wiilkan intaan ma gaari karo.
Haye. Waa gartay.
Wax aan u qaban karo Ilaahay wax u qaban karo, yani Soomaali weyna wax u qaban karto.
Marka noloshiina ka waran?
Haddaan horta nolol weyn haddaan un hayna ma jirto. Ilaa wax qaraab ah oo Ahmed iyo wax oo biilbiil ah oo yar naftooda dukaana maahan, wax kale un hayn kale ma jirto.
Markaagii hore intaadan inta imaanin maxaa ka qaban jirtay meeshaa kasoo barakacday?
Meeshaas wax una beeriyaan iska ahaynay, arrada abaara ku beera iska fafalanayni, wax kale un hayi kale ma jirto. Beeriyaan ahayn, beertan kanu beerta waa abaarsat. Abaar waa beerta.
Marka abaartiyaa kasoo barakacday?
Abaartaan kasoo barakaan. Haddana gabartan meel daawo isbitaal goobna waa ahayn.
Waa gartay. Hadda gabadha xaaladeeda sidaan waaye.
Sidaan
dad kaloo aa u tagtay oo inay kaa caawiyaan gabadhan caafimaadkeeda ma jiraa?
May.
Haye.
May, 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 may.
Haye.
May. Ilaahay haddaan sugo, Ilaahay sugaana, Soomaali weyna sugo hayna.
Waa gartay. Marka qoyskiina gabadhii ka xanuunsan maxaad dalbanaysaan marka?
Maxaan dalbanaynaa? Daawo intii isbitaalna noo geeyo, Ilaahay mada raashinna na siiyo, Ilaahay ama wax al wax ka Ilaahay nu qadar ummadana wax ka Ilaahay nu soo qaadan na siisaan rabnaa. Wax ka Ilaahay nu soo qaad, lacag waa rabnaa, daawo waa rabnaa, raashin waa rabnaa, wax Ilaahay na siiyo waa iska rabnaa.
Hadday caruuree dhashay, ninkii waa kala tageen, ku biilaa caruurta?
Waa kala Balaayo alha tan tana u yeer tan jirtin had wax masiyo waa Ilaahay ba malal og. Been ku sheegay anaga. Haddii jirto unaka noo jirta, haddii baahanta unaka noo baahanta, Soomaali weyna u baahanta. Ahmad iyo kuwan yaa wax iba beelaayeen.
Dhalinyarada.
Ha, ee dhalinyarada.
Waa gartay. Marka dadka hadda ku daawanayo, maadaama adiga aadan shaqayn, qof da aad tahay, gabadh ay kaa xanuunsan tahay, maxaa oo tala ah aa u jeedin lahayd?
Maxaan talaha ujeedina? Inti waa ka Ilaahay ummadda Nahmad, waa ka Ilaahay isoo qaado, waa ka Ilaahay isoo qaado oo ummadda Nahmad anan umahadnaqa. Ilaahay isoo qaado, anan Ilaahayga umahadnaqa, ummadda Nahmad umahadnaqa. Waa ka Ilaahay isoo qaada umahadnaqa. Ha, mahad Ilaahay u naqa. Ha, Ilaah adaa mahadleh, Ilaah adaa mahadleh, intii waa isiis, Ilaah adaa mahadleh, intii waa isii idhiibt, Ilaah adaa mahadleh, Ilaahay umahadnaqa.
Sheekh Shantay, kusoo dhowow barnaamijka arrimaha bini'aadanimada ee Kalsan TV. Maanta si gaara waxaan diiradda ugu saareynaa Aamine Aadan oo ah gabar barakaca oo ku nool xaafadda Xoosh, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Indhaha ayay beeshay muddo sanad hadda ku dhow. Waa hooyo da-deeda liigu sheegay dhowr iyo 20 sano. Saygii iyada qabay waa ay kala tageen oo markii xanuunkan uu ku dhacay darteed ciladahaas ayuu iiga tegay ayay leedahay. Hooyadan ma shaqaysan karto, waxay la nooshahay aabaheed iyo hooyadeed dada ah, iyagana aan awoodin inay shaqaystaan. Marka waxay dalbanaysaa gabadhan in caafimaad haddii loo heli karo in loo raadiyo. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa in qof Muslim ah oo xaaladdaa ku sugan la caawiyo?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaa mahadle Ilaahay weynaayin abuuray. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Kalsan TV, waana dhowhay.
Sadaqada wax badana looga hadlay Qur-aanka iyo axaadiista. Gabadhan dhibaateysan ee muuqaalkeeda aad aragtay, xaaladaas adag ku jirto, maxay ka qabtaa marka in la caawiyo?
Caawinaanta waxaan ka hormarinaynaa warbaahinta Soomaaliya ka horgasho. Waxaa Ilaahay faray Ummadda dhexdooda inay hagaajiyaan. Ilahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka yaaba oo dhexdiina hagaajiya. In naqliga la guurinayo, in warbaahintu marka koowaad ay iska hubiyaan oo wax saxa bulshada muslimka inay u gudbiyaan. Marka xigto, gabadha muslimada ee walaashaynana dhibkii gaaray, waxaan codsanaynaa ummadda inta fiyow ee caafimaad qabta iyo saxaafadda inta wanaagsan ee warbaahin ahaan barnaamijyadaasoo kale ka damqada, ummaddana u istaaga, codkooda iyo qalinkooda iyo maaragtay aqoontooda ku saacido, ee aan dana adduunye ka dhex eeginay aakhiro ka eega, iyo dadka noocaasa in la caawiyana waxaan ku tirtirsaynaynaa gabadha iyo wixii lamida in loo gurmado. Markaan taadii usoo laabto, Islaamku wuxuuna amray in wax la bixiyo. Ilaahay Suuratulxadiid aayadda 7aad wuxuu ku leeyahay: aaminuu billaahi wa rasuulihi wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi faaladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir. Ilahay wuxuu leeyahay: aaminuu billaahi wa rasuulihi. Aaminuu, rumeeya, billaahi ala rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu, bixiya, mimaa kii wax ka mida, jacalakum rabbi nigaga dhigay, mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Maalku ruuxa muslimkaa Ilaahay u dhiibay waa lagu itixaamaya. Gabadha iyo dadka lamidkaa ee baahida gaarka qabo, ay qofkii qof ugu dhowaa ay maanta uu meel cidlaa kaga tegay, ee aan u sababay karno bulshadii Soomaaliyeed ee muslimka ahaa, Islaamku wuxuu faray 100% laba nimaano. Gabadha muslimadda ninkaydii xilligay u baahnayd inuu garab istaago, xilligay u baahnayd inuu saacidu ka dhaqaajiyey. Gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo goobta iyo degmada ay ka dhacday dhacdadaas, hablaha Soomaaliyeed ee gobtahay ku nool ninkaa inay iska ilaaliyaanna waan faraya, Islaamkaana na faraya. Ruuxu hadduu damiir lahayn inaan lagu ajarmin baan haweenka Soomaaliyeed faraynaa. Gabdhahaynu waa qaali, waa dhayman, waa gob. Ninka aan quruxdooda iyo waxay ay istaahilaan iyo waxa ay ka mudan yihiin aan garanaynin, waxaan ka codsanaynaa haweenku inay ka fogaadaan. Marka gabadha muslimada in la caawiyo ayaan marka koowaad codsanaynaa. Marka labaad, sadaqada maalkuna way barakaysaa, wownu ku siyaadaa, cadaabka Ilaahayna waa looga badbaadaa, jannaatu naciimna waa lagu helaa. Subax walbane ruux kasta oo waxhaysto oo naga mida waa inuu ogaadaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa: allaahuma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakharu: allaahuma acdi mumsikan talafa. Waa kasta uu baryo laba malag baa soo degto. Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani. Midka koowaad wuxuu leeyahay, fayaquulu axaduhumaa axadu lmalakayni: allaahuma acdi munfiqan khalafa. Ilaahow ciddii wax bixisa ee aan wax ku dhegin, ee aan wax baqiilin, ee aan wax dabamarsan, Ilaahow waxaad siisaa badel ka qayr badan meeshii ay ka soo bixisay, mid ka qayr badan ugu badel. Midka labaadna wuxuu leeyahay, wayaquulu alaakharu: allaahuma acdi mumsikan talafa. Ilaahow ciddii wax la harta ay wax ku dhegta ay wax ku fara adeegto, Ilaahu ka baabi'i. Marka taasi waa taa gabadha muslimada ee Soomaaliyeed ee aan aaminsanahay warbaahintii koowaad inaad tihiin in la caawiyo, la dareemsiiyo bulshada maaragtay dhurwaaygii ka tegay iyo ninkii maaragtay dugaaga ahaa inayna bulshadu ahayn. Ninnimaduna maaha ruuxu inuu maaragtay xanyiyaha maaha, waa aragtida iyo dulqaadka iyo naxariista iyo giigsiga bulshadaada waxa tari karta weeyaan.
Bulshadaada dhibkooda inuu ku dhibi karo weeyaan. Muslimnimadaana na fartay. Islaamku wuxuu na faray in la damqado. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Bukhaari uu soo saaray, wuxuu leeyahay: "Laa yarxamu Allaahu man laa yarxam naas." Ilaahay u naxariisan maayo ruuxa aan dadka u naxariisan. Laa yarxamu Allaahu man laa yarxamu nnaas. Ruuxa aan dadka u naxariisan ay aan dadka u damqan, Ilaahayna u naxariisan maayo. Mid kalea nabigu wuxuu ku leeyahay: "Man laa yarxam laa yurxam." Cidda aan damqan ay aan naxariisan ay aan wax dhimrin, iyadana looma naxariisanayo. Marka islaamka wuxuuna farayaa in ummadda la caawiyo. Gabadha marka in la dareemsiiyo bulshadu inay jiraan dad aan weli damiirkoodu dhiman, oo damiirkoodu uu soo jeedo, damiirkoodu uu nool yahay, islaamkooduna uu faray. Islaamku wuxuu la yimiday in ummadda la caawiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad buu maalinba wuxuu arkaa la yidhi haween, nisaa'an wa sibyaanan, haween iyo caruur ayuu arkay. Markaasuu waxyaabihii dhex marayay, dhunkooshadii hooyadu ilmaheeda ay dhunkoonaysay iyo qaadistii ay qaadaysay iyo dhimrintii ay u dhimrinayeen hooyooyinkii caruurtoodii, markuu arkay uu nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Allaahumma antum," wuxuu yidhi, "Ilaahu kuwaan waxaad ka dhigtaa kuwa aniga dadka aan ugu jeclahay." Idan marka waxay ka mid tahay naxariistii nabiga sal alay slam in ummadda loo naxariisto, oo nabiga sal alay slam baan kaga dayanaynaa. Islaamkuna wuu la yimi, wuuna na faray. Idan marka gabadha muslimada ninku markay wax ku darsanaysay dhaayaheeda lahayd, wax arkaysay, socotay, reerkeyda u shaqaynaysay, waajibaadkii ilmaheyda iyo odageyda gudanaysay, maantii shaybkii dhalay dib ugu soo noqotay meeshii la rabay inay iida wax u qabato, maxaa yeele waqtigaa diiday. Sabarka islaamku uuna faranaya waa saddex. Diinta islaamkaaba waxay ku wareegsan tahay sabar. Qofku inuu macaasida ka sabro, alsabru cala almacaasi, inuu macaasida ka sabro oo ka fogaado, iyo alsabru calaa daacati illaahi, wanaaga uu la imaanayo ruuxu inuu ku sabro. Salaada inaad waqtigeeda ku tukato, guriga adigu weyse qaba inaad ka soo baxdo, guriga aad kaga soo baxda adkaar, juuskaagii aad maalintii ilaashato, sunnooyinka rawaatibta inaad la timaado, ummadaada inaad anfacdo, islaamka inaad wax ka ogaato, aad wax barato, waxay kaaga baahan tahay dulqaaday kaaga baahan tahay. Qaybta saddexaad waxa weeyaan inaad ku sabarto waxa Ilaahay uu kugu qoray, asabru cala almaqaadiir, maqaadiirta inaad ku sabarto waxa Ilaahay dushaada uu marsiiyo. Gacalkaagiyaad wey kadhaa, indhahaagiyaad wey kadhaa, caafimaadkii dhammay baa lagaa qaadi karaa, asaa waxaa lagugu sababi karaa bushi halis ah. Idan marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad marka dul qaadato oo aad sugnaato. Ilaahay aanan amray inaan sugnaano. Marka gabadha muslimada, insha Allahu tacaala, waxaana ka digaynaa warbaahin madax bannaan oo ummadda u shaqaysa ayaan joognaa. Waxaa jiro dad dadka baahida gaarka qaba ka faa'iidaysta, oo markay codkooda ugu shaqeeyaan wixii ummaddii Soomaaliyeed ay warbaahintu awooday leedahay, meel fog buu gaarayaa codkoodii, dal iyo dibad. Marka qofkii halkaa Ilaahay gaarsiiyey ee maanta codkiisu meel fog gaarayo, waa inuu Ilaahay ka iibsadaa. Ilaahay kaga iibso ridihiisa, Ilaahay janno kaga iibso, Ilaahay ugu dhowow. Marka dad baa ka faa'iidaysto oo si qaldan u isticmaala, taana waan ka digaynaa. Mar labaad bahda Kalsan TV oo ummaddan in mar walba la badbaadiyo, kooda baahanna wax la taro u taagan ayaan u mahad celinayaa.
Guud ahaan barnaamijka arrimaha bini'aadanimada Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho aad kala socoteen waa iga intaa. Waxaan kusoo qaadanay maanta Aamine Aadan oo ah gabadhan da'da yar ee indhaha beeshay xanuun ku dhacay dartiis, misna lug iyo gacan aan awoodin inay dhaqaajiso. Aamine iyo waalidkeedba waxa ay si naxariis leh uga dalbanayaan qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro in kaalmo degdega ay la soo gaaraan si gabadhan caafimaad ay u hesho. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmayno, dhammaanteena isku duuban, nabadgelyo.